Waxaan cambaariyeynaynaa oo aan aad iyo aad uga dhibinaynaa xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ahaa. Horta heshiiskan aad arkaysaan mise ama ha noqdo memorandum of understanding, wax kastaba ha noqdo, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay intoo laga soo qaaday malaha adduunka waxaan oo kale lama aaminsana. Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka sike. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga ah, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Anagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa ay sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku saceen, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad hamoodi. Walaalkay Abiyow, Soomaaliya waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhan. Soomaaliya wax laga kala qaas ka dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe? Waa dad laisku xoog laisku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonayna, ictiraaf baan doonayna. Waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo, taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Marka ani waxaan leeyahay, annaga haddaan Kenyaan nahay, madaxdii Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda damba. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi sumxayaa inta ka martay, waa nin adeerkeeyo ayaa Alshaad looran jiray, ya oo caqli badnaa, nin xikmad miran aha. Uu ooyey ka bacdi, maxaad weyn baa layidhi, waxaa sumxaaya sun ma qabtee, wadda xalaq inay noqoto, xalaq ka weyn uu soo maro yaan ka baqayaa. Horta wadda halaq ha nagu furina hadda, waad garteen sooma? Africa iyo East Africa iyo Geeska Afrika iyo wadda halaq ha ku furina. Waad ku furtaan say idin saamaysa idinka ayaa ka badnaan doonta sida loo ay u saamaysa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagana qaxooti baan hadda ku haynaa oo 700,000. Colaad hadday meesha ka dhacdo, 10 milyan, 8 milyan baa nagu soo jabi. Meel Ilaahay intay oo lagu hayn karana male. Hadda Tigray bay ka dhacday, keliya ku baxsanay waxa weeyaan Tigray aad bay naga fogtay, dhankaasay kale ahayd. Laakiin markay gobolka Soomaalida iyo maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo colaadan ay ballaarato, dhib badan bay noo keeni. Haddaanba dhibkan haya oo maxay ahayd Al-Shabaabtii xagga Soomaaliya dhibka ku haysaba annagana dhib nagu haysa. Marka taa awgeed waxaan leenahay, waxaan cambaariyeyn haynaa, una diga haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada ee waxba kama faa'iidayst. Haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed, rajo badan baan ka qabnay ninkaa, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen.
Qofku in maaragtay waxaysan u qalmin ama waxaanan u qaadmin hadday soo yeeraan, waa inuu dadka waxgaradka oo soo baxo, waa ku qasban yahay. Xildhibaanada qaranka sharafta badan ee maanta maaragtay gogoshaan quruxda badan ka soo qayb galay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasiyiin hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale in aan maanta halkaan iskugu nimaado, ayadoo maaragtay sida hore loo sheegay oo dhaqanka hore u sheegeen ay maaragtay waxa ay gogoshaani ku saabsaneed laga wada dheregsan yahay. Waxaan leenahay Xildhibaanada qaranka ee sharafta badan waxaan leenahaa kaa lahaada. Marka labaad, waddanka hoggaankiisa ama ummaddan maaragtay indhahooda iyo maskaxdooda iyo aragtidooda waa xildhibaanada qaranka. Shalayna ayagaa u dhaartay saddexda shay uu ka kooban yahay dalka iyo dadka iyo diinta. Dadkii sidaas ahay marka in maaragtay haddii la warramo warku, haddii la warramayo hadalku meelo badan oo mar ah, in meelaha xun inta laga soo qaato dadka maaragtay xoogaa waxaanan ku habboonayn la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u fool xun oo aanan ku wanaagsanayn. Sida hadda xildhibaanada qaarkood inta ay ka sheegeen waa run, sida xildhibaanada uga jawaabeen markii arrintaasi dhacday wax la wada ogyaho shicibka Soomaaliyeed ay ogyihiin kana dheregsan yihiin waaye. Marka waxaan ognahay qowsaare yaqaano waxay ilaalihayeen inaad tihiin aan aaminsannahay una dhaarateen shalay. Midda kaleo xildhibaanka oo hadda ka hadlay aad iyo aad uu u mahadsan yahay xildhibaanka. Bulshadaanu waxay maaragta arkaysaa wixii kor u soo baxo maaragta social media yimaado. Marka sida xildhibaanka uu sheegay iyo waxaa hore u jiray, waxaa laga yaabaa in dhagaha laga maqlaayay social media aan la keeninoo si hoose dowladda xoogaa iyo hoos xafiisyada iyo xusulaad hoose isku haayeen. Marka annaga waxaasi marka uma gudbi karin, laakiin baashu hadday public timaado, public hadday timaado inay moogtahay ninkii wax garto. Hadda ka hor waxaa la yidhi nimanaa xaajo geed hoostiis ayagoo xaajo ku falayaan ayuu nin odayahow ka hadla xaajadii. Markaasoo ninka odayga hadalkii markuu dhameeyey wuxuu yidhi ninka weyn ha ka warramuu yidhi, geedkana cunug yaraa kor ka saaran oo aanan la ogeyn, ninkii weyn ha dhihina ninkii wax garta ha ka warramuu yidhi. Marka waxaan rabnaa haddii social media timaado waxaa waaye ninkii wax garta inuu soo baxo waa ku qasban yahay, leanna waxa maaragtay maanta markaas maaragtay xaaladda aan ku jirno waxa waaye hadda ka hor laba nin ayaa isla dhalatayaa jirtay. Labada nin marka waxaa ka dhexaysay colaadaa ka dhexaysay. Nin ka mid ahoo aanan ogeynaa nin kale u yimid, nin ka mida labada nin u yimid. Markaasuu yidhi nin waxaan rabaa gabadha oo walaalka ahaan rabaa huu yidhi. Labada ninna isma salaamaan, ninkaa wuxuu ku ogyahay inay isla dhasheen ogyahay kaliya ninkaan. Ninkii wuu soo baxyey, wuxuu yimid walaalkiis, ilaan walaalkii waa isdagaashana gabadhiisa kuma sii kara dhihi kari mugta. Waa soo baxay niyo wuxuu yidhi waxa aan adiga naga dhexeeyey xagga noo dhige, gabadhaanaa lay weydiistay ma bixi karaa? Waa bixi kartaa yidhi asigana. Marka sideedaba mugta hadday ay kor wax ka yimaadiin dadkaanu wax ka dhex jiraa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddana waxa sideedaba qofku in maaragtay waxaysan u qalmin ama waxaanan u qaadmin hadday soo yeeraan waa inuu dadka waxgaradka oo soo baxo waa ku qasban yahay oo xaaladdaasi maaragtay sida ay ku socoto aana maaragtay lagu wada fiirsan karin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinta uu sheegay xildhibaankana hadday marka ay soo gaartay ay hadda maanta ay meesha oo nagala hadlay ay joogtana, hadduu Ilaah yidhaha gogoshaas waa fisan tahay waana la gela arrintaas hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.